Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda. Qodobada barnaamij wareedkan aynu ku eegeyna waxaa qayb ka ah Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo baaq la yaab leh u diray dhiggiisa waddanka Ruushka. Labada hogaamiye oo heshiis qarsoodiya gaaray iskuna raacay hal arrin. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warbixino ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal, barnaamijkeenna ayaanu ku faaqidi doonaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku booriyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu kordhiyo ogolaanshaha gargaarka bini'aadanimo ee xuduudda laga geynayo waddanka Suuriya. Codsigan oo ay soo saartay madaxtooyada Ankara maalintii shalay ahayd ayaa waxa uu kusoo aadaya iyada oo diblomaasiyiintu ay u xusul duubanayaan sidii ay xal uga heli lahaayeen diidmada qayaxan ee Ruushka uu ku aadan hanaanka gargaarka ee kusii qulqulaya waddankan dagaaladu ay aafeeyeen tan iyo sanadkii 2014-kii. Erdogan waxa uu ku nunucsaday in uu muhiimad gaara siinayo fidinta habka xuduudaha ee Suuriya. Xafiiska ayaa waxaa sidaasi ku yiri bayaan uu soo saaray kadib wadahadallo taleefanada ah oo dhex maray, kaas oo dhacay Axaddii lasoo dhaafay, waxaana dhinacyadu ay isla afgarteen in si deg deg ah loo bilaabo fasaxidda marinka bini'aadanimada ee waddanka Suuriya la yiraahdo. Xuduudda Turkiga iyo Suuriya ee isgoosyada ee Bab al Hawda loo yaqaano ayaa ah habka keliya ee ay gargaarka Qaramada Midoobay ay ku gaari karto dadka rayidka ah iyada oo aanu la marin Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in aysan dadku rayidku heli karin wax ay u baahdaan iyada oo aan loo marin meelaha ay maamulaan ciidamada dowladda Suuriya. Ruushka oo xulafo la ah dowladda Suuriya ayaa codka diidmada qayaxan u adeegsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu u joojiyo soo jeedinta reer galbeedka ee ku aadan in hal sano oo kale oo furnaan doono sohdinta, islamarkaana si toosa loo caawiyo dadkan, taasoo ka dhigan in Ruushka uu si awood u diiday ama cod qayaxanba uu ku diiday ama codka veto powerka uu ku diiday in Ruushka ama Turkiga uu caawiyo dadkaasi. Ismariwaagan ayaa uu yimid uun kadib xiisad diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo taariikhi ah tani markii Ruushka u galo gudaha waddanka Ukraine. Golaha Ammaanka ayaa horey u kordhiyey habka loogu gudbayo xuduudda kadib markii waqtigu ku dhacay, waxaana ilo dhowr ah ay sheegeen in caddaynta ay weli suuragal tahay toddobaadka soo aadan ama codeynta in la qaado. Erdogan waxa uu isku dayayaa ama isku dayaba in uu ka faa'iideysto xiriirka wada shaqeyneed ee uu la leeyahay labada hogaamiye ee Putin iyo hogaamiyaha reer galbeedka ama hogaamiyaasha reer galbeedka ee Kiev si loo dejiyo xiisadda. Shixnadaha haruurka ayaa qaybka waxaa Turkiga uu ku rajeynayo in si nabada Ukraine ay uga baxdo, isagoo labada dhinacba weji u sameynaya ama weji ka sameysanaya. Baaqi Isniinta, Erdogan waxa uu kale uu ku booriyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu qaado tallaabo ku saabsan qorshaha Qaramada Midoobay ee ah in la sameeyo wadooyin nabdoon oo ku yaala Badda Madow oo lagu dhoofiyo raashinka iyo haruurka laga soo saaro waddanka Ukraine, taas oo ay dunidudan ugu jirto, dhammaan dalalka caalamkana ay muhiimad gaar ah u leedahay. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ku celceliyey in dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine ee u dhexeeya labada dal lagu dhameynayo nabad waarta, cadaaladna si wadajir ah wadaxaajoodku loo geli doono. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay goor dambe oo maanta ahayd in uu Erdogan kala hadlay baahida loo qabo in la xanibo dekedaha Ukraine oo dib loo bilaabay dhoofinta markii loo eego haruurka. Waan u mahadcelinaynaa taageerada Turkiga. Waxaa laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la xanibo dekedaha Ukraine iyo dib u bilaabashada dhoofinta haruurka. Waa in sidoo kale Ukraine ay dib u bilowdaa dhoofinta haruurka. Waa in sidoo kale ay ka hortagaan in Ruushka uu qaado ama uu isagu dhoofiyo haruurka laga leeyahay Ukraine, uu gaar ahaan dhulka la haysto uu la wareegay, ayaa lagu yiri qoraal Twitterka lasoo dhigay. Qaramada Midoobay waxay soo gudbisay qorshe lagu fududeynayo dhoofinta si loo arko wadooyinka nabdoon ee laga sameeyey agagaarka miinooyinka ee la qaaday, taasoo cabsi ballaaran ay ka jirtay. Soo jeedintu waxa ay taageero kooban ka heshay Moscow, Kiev iyo sidoo kale wadankan la yiraahdo Ankara labaduba, waxaana ay noqotay mid aad loo hadalhayay maadaama Turkigu uu ku guuleystay in labada dhinacba isku soo dhawaadaan. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu xaday haruur kaas oo ka baxay dhulka isagu uu haysto, waxaana uu ka iibiyo dalal badan oo dunida ku yaala, halka Ruushka uu beeniyey sheegashada iyo eedeynta loo jeediyey. Eedeymaha ayaa imaanaya iyadoo ay jirto cabsi laga qabo cunno yarida caalamiga ee dunida, taas oo ka dhalatay awood la'aanta Ukraine in ay malaayiin tan oo haruur ah ay ka dhoofiso dekedaheeda Oo ay go'doomiyeen ciidamada waddanka Ruushka ee duulaanka ku qaaday. Inta badan dekedaha waxay ku yaalaan bariga Ukraine, waxaana gebi ahaanba barigaasi gacanta ku haya markii loo eego inta badan ciidamada wadanka Ruushka oo xanibay dhammaan dekedihii ay lahayd Ukraine. Odessa, Mariupol, Melitopol iyo sidoo kale deegaano kale oo Kharkiv ay ku jirto ayaa dhammaantood la xanibay, mana jirto cid ka dhoofin karta haruurka beeraha kasoo go'a. Dhanka kale, hogaamiyaha ama hogaamiyihii magaalada Ukraine ay qabsatay ee Ruushka laga qabs waa Ruushka uu qabsaday ee Ukraine laga xoogay ayaa waxaa lagu dilay qarax, waxaana lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan dhanka Ukraine. Maamulihii Ruushka u magacaabay ee magaalada yar ee ku taalla bariga gobolka Kharkiv ee Ruushku haysto ayaa lagu dilay qarax baabuur oo loo maleynayo inay ka dambeeyaan qaswadayaal Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Maamulka militariga iyo rayidka ee taageersan Moscow ayaa sheegay in Yevgeny Yunakov uu ahaa maamulaha Filerka Balark ee ay dileen koox sahan ah oo Ukraine ay kasoo dirtay waddankeeda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Maamulka oo ay TASS sheegtay in dhowaan laga dhisay gobolkan ayaa ku tilmaamay qaraxa weerar argagixiso oo ay soo abaabuleen mas'uuliyiinta Ukraine. Inkastoo uu Ruushku si cad u sheegay in uu doonayo in uu Ukraine ka saaro maamulka Kiev, gaar ahaan gobollada bariga ku yaala ee Luhansk iyo Donetsk, haddana ma muuqato calaamad muujinaysa inay doonayaan in ay ka tanaasulaan dhulka kale ee ay qabsadeen tan iyo markii ay galeen Ukraine 24-keedii Febraayo. Ciidamada Ruushka ayaa qayb ahaan qabsaday gobolka Kharkiv, laakiin magaalada caanka ah oo ah tan labaad ee ugu weyn ayaa weli ku jirta gacanta ciidamada maamulka Kiev. Taas waxay sheegtay in mas'uuliyiinta uu Ruushku taageero ay saldhig weyn ay ka dhigi doonaan magaalada Kupiansk ee bariga gobolka Kharkiv. Taliyihii hore ee booliiska Vitaly Kanjev ayaa hogaamin doona maamulaha ama maamulka qorshaha la doonaya in saldhigga weyn lagu dhiso. Maamulka Ruushka ayaa horey waa u taageeray maamulna ugu sameeyey magaalada ay qabsadeen, gaar ahaan deegaanada ka tirsan gobolka Kherson ee koonfurta ay haystaan, oo gobolka qayb ahaan la haysto uu ka mid yahay Zaporizhzhia, halkaas oo ay maamulka Ukraine ay dooneyso in dib ay u qabsato, halka Ruushku isagu diyaariyey qorshe uu maamul cusub ugu dhisayo. Weerarada ka dhanka ah saraakiisha taageersan ee Moscow ayaa waxa uu kasoo badanayaa labada gobol toddobaadadii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Isniintii maamulka la wareegay Zaporizhzhia ayaa sheegay in Andrei Sokota oo ah madaxa degmada Melitopol ee Ruushku ku rakibay mid ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyay ee gacanta u galay ciidanka Ruushka ee uu ku badbaaday iskudayga lagu doonayay in naftiisa uu ku dilo islamarkaana uu ku toogto nafsadiisa, gurigiisana uu ku gubo. Vladimir Rogov oo ah xubin sare oo ka tirsan maamulka rayidka ee Ruushka uu magacaabay ee ka tirsan gobolka Zaporizhzhia ayaa u sheegay kanaalka Telegramka in gacan ku dhiiglaha la dilay laguna dilay israsaaseyn dhacday, taas oo ay sababtay in maamulku uusan wax jawaaba ka bixin. 24-kii bishii Juun, sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Kherson oo Ruushku uu ku rakibay ayaa lagu dilay bam gacmeed, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa maamulka. Maalintii xigtay, madaxa sirdoonka militariga Ukraine ayaa diiday in uu ka hadlo dadaalada iska caabinta ee xisbiga ee dhulalka la haysto, laakiin waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dadkii khiyaamay Ukraine iyo dhammaan kuwa xunxun ee halkan u yimi in ay burburiyaan dalkooda in la bilaabi doono inay baabi'iyaan oo ciidamada Ukraine ay tallaabooyin ka qaadaan. Ruushka ayaa duulaanka ku tilmaamay howlgal militari oo casri ah oo gaar ah, wuxuuna sheegay in ay ahayd wax ay ka qabto si ay u ilaaliso dadka ku hadla afka Ruushka ee Ukraine iyo in la dhibaateeyo oo ay dejiso khatarta ay reer galbeedku taageerayaan ee amniga Ruushka. Kiev iyo reer galbeedkuba waxa ay yidhaahdeen kuwani waa marmarsiyooyin aanu sal iyo raad toona lahayn oo lagu doonayo ama loogu talagalay in gumaysi ay bilaabaan Ruushka oo ay gumaystaan dhankan kasoo horjeeda, waxaana suuragal ah in dhibaatooyinkaas laga dhaxlo. Dhanka kale, madaxweyneyaasha wadamada ee ama wadanka la yidhaahdo Ruushka iyo sidoo kale wadanka Belarus ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka wadajirka ah oo la xiriira Lithuania, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Kaliningrad oo ay Ruushku maamulaan, gobolkaas oo ah gobol gooni ah oo gooni u taagan oo ay inta badan ka dhacaan dhacdooyin la yaab leh. Putin iyo dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada tallaabooyinka wadajirka ah ee ka dhanka ah Lithuania.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.